وكد الليالي بسهر الجفون.
السلام calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaa darsigan uu ka bilaabmayaa baabka 189aad min Riyaadi asaalixiin. Qaala almusanifu raximah allahu tacaala: baabu fadli lmashyi ila almasaajid. Wuxuu u baab yahay fadli lmashyi, fadliga uu leeyahay socodka loo soconayo, ila almasaajidi, masaajidada xaggooda. Marka guud ahaan abwaabtan soo socotaa waxay ka hadlaysaa salaada jamaca lagu tukadaa fadligay leedahay. Socodka masaajidka xaggiisa loo soconayaana dee inta badan salaad in lagu tukada ayaa loo tagaa. Xadiidka 1060: can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala: man hadaa, qofkii ka lahaa, ila almasjidi, masaajidka xaggiisa u ka lahaa, aw raaxa, ama u caraaba xagga masaajidka, acadda allaahu lahu, addoonkaa Ilaahay baa ugu diyaariyaa, fi ljannati, jannada dhexdeeda, nusulan, martisooriyo, kullamaa hadaa, mar kasta oo uu ka laho, aw raaxa, ama mar kasta oo uu caraabo. Muttafaqun caleyh. Nusulka waxaa loo yaqaanaa, xadiidka horuu inoo soo maray, qofka martida ah waxaa lagu marti qaadaya, lagu marti sooriyey, martisooriyadaasaa loo yaqaanaa markuu imaado lagu marti qaado. Marka addoonku marka uu masaajidkii imanayo wuxuu marti u yahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilaahayna martisooriyuu u samaynayaa, martisooryadaana jannadu ugu dhex samaynayaa. Goormuu addoonku la kulmi doonaa? Markuu dhinto. Marka waa fadli weyn oo ku sugan masaajidkii imaanshihiisa inaad xaggiisa usoo socoto. Haddaad usoo kalahdo salaad subax iyo salaad duhur, haddaad usoo carowdo salaad casar, salaad maqrib, salaad cishaayi, fadliga intaa leeg baad helaysa. Marka ciyaar ciyaar maaha inaad qalbigaagu dareensanaado markaad soo socoto inaad Ilaahay subxaanahu watacaala gurigiisa ku socoto, inaad Ilaahay subxaanahu watacaala marti u tahay, waa inaad dareensan tahay oo khushuuci ay kaa muuqato, oo beytka Ilaahay markaad joogto, dee gurigii Ilaahay nin joogaa tahay, inaad aad iyo aad u taxadarto ayaa loo baahan yahay. Nin boqoraada gurigiisa aad tagto, ma u malayn lahayd wax qaldan inaad samayn lahayd? Ka war haddii lagu odhan lahaa welibana gurigiisa kamaradaa ku wada xidhanoo mid walba shaqaala dul fadhiya, soo aad iskumaad ilaaliseen? Walilaahi almathalu lacla. Marka qofku arrimahaasi inuu dee qalbigiisa kusoo xaadiriyaa wax badan bay salaadiisa xataa ay ka tarayaan. Xadiidka 1061: wa canhu, Abu Hureyre waxaa laga warinayaa oo Muslim uu ka warinayaa, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, in nabigu qaala uu yidhi: man tatahara, qofkii weysaysta, fii beytihi, ee gurigiisa kusoo weysaysta, uma dabadeedna madaa, usoo dhaqaaqa, ilaa beytin min buyuut illaah, guri ka mida guryaha Ilaahay xaggooga usoo kaca oo masaajidkiia, sababtu u imanaya masaajidkana ay tahay liyaqdiya, suu usoo guto, fariidatan, faral, min faraa'id illaah, faralada Ilaahay subxaanahu watacaala uu waajibiyey ka mida, kaanat, waxay noqotaa haddaba addoonkaasi, khutuwaatuhu, tallaabooyinkiisu, ixdaahaa, midkood, taxutu, mid masaxaysa, khati'atan, hal dembi, wal ukhraa, tallaabada kalena waxay noqotaa, tarfacu, mid kor u qaadaysa, darajatan, hal darajo. Rawaahu Muslim. Masaajidka xaggiisa inaad usoo socoto fadliyada laga helo waxaa ka mid ah dembi dhaaf iyo ajar, labadaas oo wada socda. Laakiin waa goorma? Waa marka intan lagaa helo. Kow, man tatahara fii beytihi, waa inaad horta guriga kasoo weysaysato. Halka waxaa laga fahmay markaa haddii aanad gurigii kasoo weysaysanin ama aanad kasoo gabagabaysanin kolba kii aad waxa weeyaan isticmaalaysay, fadliga intan leg inaanad helin. Kaasoo markaa waa inaad horta weyse qabto markaad masaajidka xaggiisa imanayso si aad fadligan u heshade. Arrinka labaad, uma madaa ilaa beytin min buyuut illah, xaggaad usoo kacaysaa inuu masaajid yahay, oo haddaad hudheel kusii socoto ajarkan heli maysid. Oo masaajid yahay meeshaad imanaysa. Masaajidka waxaad u imanaysaana waa inay tahay inaad salaad farale ku tukato. Haddaad u imanayso mid aad deyn ku lahayd ayaa kusoo tukanaya, la tuko, addeynkii ka qaadatid, fadligan ma helaysaa? Maya. Markaa sidaad fadligan u hesho waxaa la rabaa saddexda arrimood: inaad guriga kasoo weysaysato, masaajid xaggiisa usoo kacdo si aad ugu soo tukato salaad farala. Saddexdaa marka la isla helo, tallaabooyinka aad qaadayso midna dembi bay kaa masaxaysaa, midna ajar ba Ilaahay subxaana wa tacala uu kugu qoraya, darajo ayaa jannada kor Ilaahay uu kugu qaaday. Marka fadliga ay leedahay masaajidka in lagu tukado oo loo soo socdo ayaa xadiidku uu tilmaamaya.
Xadiidka 1062. Wa can Ubay bni Kacbin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: kaana rajulu, nin ayaa jiray oo min alansaari, ansaarta ka mid a, ninkaasi oo laa aclamu, aanan ogeyn, axadan qof abcada min almasjidi minhu, masaajidka nin uga fog ninkaa garan maayo. Intaan ogahay ninkii ugu fogaa masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu ahaa. Wa kaanat, ninkaana waxay ahayd, laa tukhti'uhu salaatun, wuxuu ahaa mid ayna salaadi gafin, kamuu dib dhici jirin salaadaha, on time ayuu ahaa. Faqiila lahu, markaasaa lagu yidhi isaga, marka cidda ku tirina waa Ubay ibnu Kacabo. Riwaayo kale oo Muslim warinaya waxay odhanaysaa: faqultu lahu, anaaba ku yidhi, low ishtarayta, haddaad soo iibsan lahayd, ximaaran, dameer, litarkabahu, si aad u fuusho, fi dalmaa'i, waqtiyada mugdiyada. Litarkabahu ayaa ii qoran, laakiin riwaayada saxda waxa weeyaan low ishtarayta ximaaran tarkabuhu, haddaad soo iibsan lahayd dameer aad fuusho, fi dalmaa, mugdiyada, salaaddii cishaayo oo kale, wa fi ramdaa, iyo waqtiyada bacdka iyo bacd kuleylka, sida salaaddii duhur oo kale, iyo dee way wacnaan lahayd. Oo adoo masaajidka aada uga fog oo lagula gaari maad iska soo iibsatid dameerku, wax sahlan dam waayana waqtigaalka gaadhigu ku jiray. Marka waa saasoo kale, doo lagula maad gaari iska soo iibsatid aad ku timaado salaada. Qaala ninka haddaba wuxuu yidhi: maa yasurunii, aniga ima faraxti gelinayso, anna manzilii, in gurigaygu uu noqdo, ilaa janbi almasjid, masaajidka dhinaciisa. Haddii gurigayga uu noqon lahaa ka masaajidka ku dhegsan, arrinkaas aniga muu farxiyeenba. Innii uriidu, oo sababta waa maxay baa la isweydiinaya. Marka wuxuu yidhi: innii uriidu, anigu waxaan doonayaa, an yuktaba lii, in la ii qoro, mamshaaya, socodkan u soo soconaya, ila almasjidi, masaajidka. Waxaa kaloo doonaya in la ii qoro wa rujuucii, noqodka aan noqonayo, idaa rajactu ilaa ahlii, markaan ehelkayga ku noqonayo. Labadaba in la ii qoraan rabaa. Dee masaajidka hadduu guriga ku dhegsan yahayna waxaasoo tallaabooyina ma helayo. Si waxaasoo ajara la igu qoro, aniga gurigayguna masaajidka ku dhegsanaada maba jecliba, ee mana faraxti gelinayso. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: qad jamaca allaahu laka, dhab ahaan Ilaahay wuu kuu kulmiyey, daalika, arrinkaasi aad sheegtay, kullahu, dhammaantiiba. Oo soo socodkaad soo socotana ajar baad ka heli, noqodkaad noqonaysana ajar baad ka heli. Marka fadliga masaajidka in xaggiisa loo soo socdo ay leedahay ay tilmaamaysaa. Xadiidka hore xoojinaya in qofka markaasi ajar loogu qorayo. Faa'iido kale uu inoogu darayo, noqodkaad noqonaysana ajar baa kuu socda. Hadda la socdo meel kastoo wanaagsan inaad u soo socoto ajar baa laga helaa. Maa laa yatimu alwaajibu ila bihi fahuwa waajib, wamaa laa yatimu almasnuunu ila bihi fahuwa masnuun. Shaygii waajibka ahaa waxaanu ka maarmaynin waajib buu noqdaa, shaygii sunnaha ahaa waxaanu ka maarmayna sunnuu noqdaa. Marka noqodka aad noqonaysa laftiisu ajar baa kugu soconay. Xadiidka 1063, wacan Jaabirin radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu uhi: khalat ilbiqaacu, dhulkii ayaa bannaanaaday, xowla almasjidi, masaajidka hareerihiisa, oo dad ka guuray iyo waxbaa soo kordhay. Dabeedna masaajidka nebiga calayhi salaatu wasalaam hareerihiisi baa bannaanaaday. Fa araada, waxay dooneen, Banuu Salimata, qabiilkii Banuu Salima la odhan jiray oo qabiil ansaarta ka mida weeyaan, an yantaqiluu, inay usoo guuraan, qurba almasjidi, masaajidka agtiisa iyo meel u dhow. Meelaha bannaanaaday bay isdhahaan soo dega, aad nabiga calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisa la jaartaane. Fa balaga daalika, arrinkaasi ayaa gaadhay, soo guuridda reer Banu Salima ah ayaa wuxuu gaadhay annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqaala lahum, markaasuu nabigu ku yidhi: balaganii, waxa ii soo gaadhay, annakum turiiduuna, inaad doonaysaan, an tantaqiluu, inaad usoo guurtaan, qurba almasjidi, masaajidka meel u dhow. Wuu iska hubsanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Weligaana waa la iska hubsadaa warka, oo inta sida xun u dhigaysaa badanba, inta wax ku daraysa ama wax ka dhimaysaana way badan yihin. Marka qofka waa la iska hubsadaayo, arrinkaasi ma jiraa baa la idhaa. Qaalu wuxu dhaha: nacam, haa, yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahayo, qad aradnaa, dhab ahaan waanu doonnay, daalika, arrinkaasi oo inaan usoo guurno masaajidka agtiisa. Faqaala nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: banii Salimata, reer Banu Salimow, diyaarakum, ay ilzamuu diyaarakum, halkaa aad degan tihiin laazima oo ha ka soo guurina. Tuktab, waxaa la qori haddaad halkaa joogtaan, aathaarukum, raadkiina laydiin qoriy iyo tallaabooyinkaad soo qaadaysaan iyo kuwaad sii qaadaysaan.
Diyaarakum, mar labaad buu ku celiyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, guryihiina si aad degantihiin iminka laazima, tuktab waxaa laydiin qori aathaarukum, raadkiina laydiin qori doonaayo iyo tallaabooyinkaad masaajidka usoo qaadaysaan. Faqaaluu waxay idhahdeen reer Banu Saliima may soo guurin dee taladii nabigay qaateen. Markaasay yidhahdeen maa yasurunaa, nama faraxti gelinayso, annaa kunnaa inaanu noqon lahayn taxawalna kuwa soo wareega masaajidka nabiga inaanu usoo ag guuri lahayn, midna faraxti gelinaysa ma ah, waayo de waxaa soo ajaraa naseegi lahaa haddaanu soo guuri lahayn tallaabooyinka lasoo qaaday lasii qaaday. Marka fadliga ay leedahay in loo soo socda ayay tilmaamaysaa iyo ajarkii in la qorayo. Rawahu Muslim warawa Albukhaariyu macnaahu min riwaayati Anasin. Xadiidka 1064, wacan Abi Muusa radia allahu canhu qaala wuxuu uhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam ina acdama annaasi ajran, dadka waxa ugu ajar weyn fi salaati, salaada dhexdeeda, ama fi salaati, salaada daraaddeed, abcaduhum ilayha, ka ugu fog mamshan, makaanu socod, ka ugu fog meel laga soo lugeeyo ayaaba ugu ajar weyn. Fa abcaduhum, haddana say usii kala fog yihiin bay usii kala ajar weyn. Marka xadiidkan kii hore xoojinayaayo dadku waxay u kala ajar badan yihiin siday masaajidka uga kala fog yihiin, waayo tallaabooyinkii ayaa u badanaya qofkii markastuu masaajidkii ka fogaado, dabadeedna ajarkiisii baa badanaya. Oo ninka masaajidka 2 tallaabo u jira iyo ninka 10 tallaabo u jira, ka 10 tallaabo u jiraa ajar badnaanaya, maadaama tallaabooyinkiisaasi ajar lagu qorayo midna dembi loogu dhaafeeyo. Marka waa marka sidii caadi ahayd ee normalka ahayd aad u socoto de, laakiin adigu inaad takalluf samayso waxba taa ajar badan ku heli maysid. Tusaale ahaan waddadii masaajidka waxa weeyaan loo marayay caadiga ahayd intaad ka leexato inaad tiraahdo horta suuqii hoosaan ka soo laabaya, markaasaan tan halkaa ka soo lugeynaya, taa waxba ku heli maysid. Adu culays aysa saari, taa laguma darina. Ama sekado kalean kasoo laalaabaya oo masaajidka intaan sii dhaafaan soo dhaafayaayo, taa maaha. Waa sidaadii caadiga ahayd halkaad degan tahay markaad kasoo lugayso masaajidka imanayso, taa weeyaan aad soo lugeynayso. Arrin kaluu nebigu ku daray xadiidkana wuxuu yidhi waladii yantadiru salaata, qofka salaada sugaya xataa yusalliyahaa, ilaa uu kala tukanayo maca alimaami, imaamka, ayaa acdamu ajran, ka ajar weyn min aladii yusallii, ka gaar ahaan intuu iskaga tukado uma yanaamu, haddana iska seexanay. Muttafaqun caleyh. Salaaddii in la sugo iyadana axaadiista tilmaamaysa inu arki doonaaye fadli weyn bay leedahayo. Qofku intuu salaad sugayo wuxuu ka dhigan yahay nin salaad ku jiro. Iminka salaaddii maqrib baa tukatay, ceshaayigii baad sugaysaa sooma? Masaajidka waxa kugu hayaa de waa ceshaayigii inaad sugto, ilaa cidi lacag kuguma siinayso, kugu iman mayse, qofna lama ballansanide, salaad baad u fadhida, ajar baad ka dhigan tahay, yacni qof salaad ku jiro oo kalaad ka dhigan tahay ajarka uu helo. Halkan markaa nabigu wuxuu leeyahy waladii yantadiru salaa, qofka salaada sugaya se ceshaayiga oo kale xataa yusalliyaha maca alimaami, si uu imaamka ula tukada u sugaya, acdamu ajran, wuxuu ka ajar weyn yahay min aladii yusalli, kii gaar ahaan iskaga tukanaya uma yanaamu, iska seexanay. Saana ceshaayigii baa hore loo geli waayeyba, inaad halkaa intaad keligaa iskaga tukato ceshaayigii aad iska hurdo tagto iyo inaad imaamkii sugto, keeba ajar badan? Inaad imaamkii sugto de. Sugitaanka imaamka aad sugayso waxa uu ka dhigan yahay inaad salaad ku jirto oo kale. Iyadana xadiis kaloo tilmaamaya ayaa inoo iman doona, muttafaqun caleyh, lakin inta hore imika u socdaa marka xadiiska sheekhu inta hore uga socdaa. Xadiidka 1065, wacan Buraydata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala bashiruu, u bushaareeya, almashaa'iina, kuwa socodka badan, fi dulami, mugdiyada, ila almasaajidi, ee masaajidada usoo lugeynaya, waxaad ugu bushaaraysaan binuuri taam, iftiin dhammaystiran ugu bushaareeya, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama. Rawahu Abu Daawuud watirmidi, waana xadiis saxiixa weyn. Bashiir ugu bushaareeya baa nabigu leey calayhi salaatu wasalaam. Yaa loo bushaareynayaa? Almashaa'iina fi dulam, oo kuwa mugdiyada socda ee welibana in badan lugeeya mugdiyadaas, oo inta badan waxay ka imanaysaa noqnoqodka salaadaha kusoo noqnoqonaya. Salaad kasta oo subax buu soo lugeynayaa madowgaas, salaad kasta oo cishaay buu mugdigaa soo lugeynayaa. Waxay usoo soconayaanna waa ilal masaajidi. Fadligan waxaa lagu helayaa markaad masaajid usoo socoto, dad hudheel kusii socoto, hawlo kala qabsanayso iyo suuqi, waxba heli maysid dee. Ajarkan halkan lagu sheegaya maaha. Maxaa loogu bushaareynaya marka? Binuuri tam, nuur dhammaystiran ugu bushaareeya yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama, ee jidka siraad la dul soconayo, ee qofka iftiinka ugu baahan yahay, Ee maalinka waxa weeyaan munaafiqiinta iftiinkoodu ka baktiyi doono, ay odhan doonaan: unduruuna naqtabis min nuurikum, mu'miniinayna suga aanu idinla iftiinsanne. Qiila irjicuu waraa'akum faltamisuu nuuran, adduunyadii ku noqda. Markaasa iftiinka laga soo qaadan jiray, ordoo salaadihii subax iyo salaadihii cishaayadda soo lugee aad iftiinkan oo kale heshaan. Yaa noqon karaya? Meel laga noqdaba lama joogo, waa lagu diganayaa. Marka maalinkaa uu qofku iftiinka u baahi badan yahay ee mugdiyada darani ay jiraan ayaa markaasi qofku iftiinkaasi uu helaya, ugu bushaareeyay baa nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka fadliga salaada xaggeeda oo loo soo socdaa uu leeyahay baa laga qaadanaya, ama ha dheeraado socodkaad soo soconaysa ama ha gaabnaado. Mugdiyada markaa inaanad odhanin war boholahaasaan ku dhacayaaye gurigaan iskaga tukanaya iga dah, waxaa ka fiican inaad soo lugayso, aad mugdigaasi soo lugayso si aad iftiin u hesho. Markaasay mugdiyada ugu soo lugeeyeen baa waxaa lagu abaaliyey opposite, ya lidkii mugdiga lagu abaaliyey oo iftiina ayaa la siiyey, weliba iftiin dhammaystiran weeyaan oo inta jihaba. Xadiidka 1066, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxu uhi: alaa adullukum, waar ma idin tusiyaa, calaa maa yamxu allahu, waxa Ilaahay uu ku masaxo, bihi sababtiisa, alkhadaaya, dembiyada, wayarfacu bihi, isaga sababtiisana Ilaahay uu kor ugu qaado addoonka, addarajaati, darajooyinka. Shay ma idiin sheega haddii aad samaysaan dembiyadana laydinkaga masaxayo, jannadana darajooyin sare aad ku helaysaan? Waa inta la raadinayaba, soo ma? Qaaluu, saxaabadii waxay dhahaan: balaa yaa rasuul Allah, noo sheeg rasuulka Ilaahay. Markay saxaabadu noo sheeg leeyihiinna kama aha un bal yaro ogaada waxaan horta muxuu yahay, kama aha inay ku dhaqmaan bay u weydiin jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adna waana saa aad samayso. Qaala nabigu wuxuu uhi: isbaaqu lwuduu, weysadoo la dhammaystiro, cala almakaarihi, marka la dhibsanayo, dhibsasha ay jirto, inaad weysadii si fiican isku gaadhsiiso ayaad ku helaysaa in dembiyadana lagaaga masaxo, darajooyinna kor jannada lagugu qaado. Tusaale ahaan, xanuun baa ku haya, biyihii baad dhibsanaysaa, jirhkii baa dhibsanaya, waxaa laga yaabaa inaad yaro boobboobsiiso, ha boobsiin, si fiican isku gaadhsiin, ajarkanaad heli. Biyihii baa yaro qabow, ya biyaha qabow inaad jirka si fiican u gaadhsiiso, weysadii markaad weysaysanaysaa aad ka bogato ayaad ajarkan ku helaysaa. Oonad meel ka tegtegin oo si fiican saddexdii jeer aad isku gaadhsiiso ayaa ajarkan lagu helaya. Waa goorma? Dee waa markay dhibaatadaasi jirto aad dhibsanayso. Maxaa ka duwan inaad iskalifto adu, inaad tiraa tallaagada ii geliya biyaha si biyo barafaan ugu weysaysto aan ku samree? Taa laguma dirin, adaa culays saare, waxba ku heli maysata. Taasoo ta koowaad. Arrinka labaad wuxuu yahay wa kathratu lkhuda. Halkan u soconna waa tan markaa inagu wa kathratu lkhuda, tallaabooyinka oo loo soo badiyo, ila almasaajidi, masaajidada xaggooda inaad tallaabooyinka usoo badiso. Usoo badiso maxaa laga wadaa? Ma inaad sakada kale kasoo laabto aan lagu dirsan? May, noqnoqodkaagu inuu bato, masaajidkaad kusoo noqnoqonayso. Warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, dadka Ilahay u hadhaynaya maalinka qiyaama waxaa ka mid ah qof qalbigiisu masaajidka ku xidhan yahay. Salaad buu kusoo tukaday, gurigii buu ku noqday, niyadduu ku hayaa masaajidka inuu ku noqdo, haddana xisaabtay ku jirta. Waa taa markaa tallaabooyinkaagu markaa way badanayaan markastoo masaajidkii kusoo noqnoqoto. Haddaad masaajidka in badan kusoo noqnoqoto, tallaabooyinkaagu ay bataan, inuu kaa fog yahayna waa lamide, tallaabooyinkaagu kugu badanaya. Labadaa arrin baad ku helaysaa, dembigana waa lagaaga masaxaya, darajana kor baa lagugu qaaday. Arrinka saddexaad wuxuu yahay waintidaaru salaati, salaad in la sugo, bacda salaati, salaad gadaasheed. Waa tan iminka aynu dee ku sifaysannahayo, salaaddii maqribna waynu tukannay, maxaynu sugaynaa? Cishaay. In salaad salaad lagu sugana, dembigana qofka waa lagaga masaxa, darajana kor baa loogu qaada. Ciyaar ma. Nabigu wuxu uhi: fadalikum, kiinaasi haddaba oo saddexdaa arrimood aan idin sheegay ahay, arribaatu, heegankii weeyaan. Fadalikum, kiina aan idin sheegay, arribaatu, heegankii weeyaan. Heeganku de waa marka dhufays uu cadowgu dadka ka soo geli lahaa uu qofku heegan ka ahaado oo gaadh ka hayo oo dadka ka ilaaliyo, kaasaa heegan la yidhaha, soo ma? Diyaar garaysan ee furinta jooga, nin furintii fadhiyaad ka dhigantahay adugu, oo yaad furinta u fadhidaa dee shaydaankii iyo naftii. Ila shaydaan iyo naf labadooduba adiga halaagaagay ka shaqaynaya. Saa daraaddeed heegan baad kula jirtaa masaajidka. Intaa yar imika aad fadhido, koob shaaha maad halkan yar kaga soo dhufatid buu ku odhanaya, hebel maad la soo yar sheekeysatid, xaafaddii maad ka soo yar laabtid. Intaa uu ku waswaasinayaayo ajarkaa inaad qaadato kaala dagaalamaya. Marka dee jihaadu nafs ayaa meeshan ku jira, saa daraaddeed baa ajarkaa weyn loogu helaya. Marka xadiidka 1067, can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, Nabigu wuxu uhi: idaa ra'aytum arajula, haddaad qofka aragtaan, haddaad ninka aragtaan, yactaadu, isagoo caadaysanaya oo caado ka dhiganaya, almasaajida, masaajidada imaanshahooga oo ay caado u noqonayso, fashhaduu lahu biliimaan, iimaan uga markhaati kaca. Qalbigiisa baa ku xidhan masaajidka. Qaala Allahu caza wajalla, Ilaahay waxa uu yihi, caza qaalib noqoyo wajalla weynaaye: inamaa yacmuru, waxaa camira uun, masaajidallaahi, masaajidada Ilaahay, man aamana billaahi, qof alla rumeeyey, walyowmi alaakhiri, iyo maalinka qiyaame. Alaayata, aayadda dhammaystir. Rawahu Tirmidi waqaala xadiidun xasan. Xadiidku waa daciif. Daraaj can Abilhaytham, Daraaj oo daciifa ayaa ka warinaya weliba Abulhaytham. Riwaayada Abulhaytham uu kasii wariyaana aad bay daciif usii tahay. Marka xadiisku daciif weeyaan, laakiin da aayadaba inagaga filanoo: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir. Qofka masaajidka camiraya oo qof Ilaahay rumaysan weliba ku noqnoqonaya, dee kuwa aan masaajidka waddan ka lahayn aydan kasoo geli kartaa moogta. Lacag ba lagu qaybinaya maanta masaajidka haddii la yidhaa oo meher baa jiraba tusaale ahaan. Imise taariku salaada albaabada booba oo askar la iskaga dhiga, sooma badno. Waa marmarde oo khamiisaha meheradu jiraan iyo waxa. Laakiin tan laga hadlayaa waa qofkaa caadaysanaya ee caadada ka dhiganaya ee kusoo noqnoqonaya. Iimaan baa keenaya ka masaajidka inaad timaado oo aad mar walba kusoo noqotaa, qalbigaaga iimaan inuu ku jiray tilmaamaysa. Marka munaafiqiinta lagu yaqaana inay salaadaha qaarkood ka hadhaan, saynu arki doono. Baabka 190aad, baabu fadli intidaari asalaa. Wuxuu u baab yahay fadliga ay leedahay intidaari salaad, salaadda in la sugo, bimacnaa in masaajidkii la fadhiyo si salaaddii qofku u sugo, fadliga leedahay. Xadiidka 1068, wacan Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu wuxuu yihi: laa yazaalu, kama zuulo, axadukum, midkiin, fii salaatin, salaad mid ku jira inuu ahaado kama zuulo, maadaamat isalaatu, intay salaadu tahay, taxbisuhu, ta masaajidka ku haysa, laa yamnacuhu, oo aanu u diidaynin, an yanqaliba ilaa ahlihi, ehelkiisa inuu ku noqdo, ila salaatu, salaada mooyaane. Intay salaadu tahay ta u diidaysa inuu ehelkiisii ku noqdo ee masaajidka ku haysa intay tahay, wuxuu ka dhigan yahay inuu salaad ku jiro uun. Muttafaqun caleyh. Marka waad arkaysaayo, qofku inta badan salaada maqrib iyo salaada cishaayo dhexdooda ay arrinkaasi imaadaa, oo innaga dadkeenu ay u badan yihiin. Salaaddii maqrib buu tukanayaa, masaajidku qur-aan iskaga akhrisanaya ama darsi buu dhegeysanayaa. Wuxuu masaajidka u fadhiya waa cishaayo inuu tukado. Markuu cishaayigiisii tukado, xaafaddii buu iska tegaya. Ninkan masaajidka ayaa ku haya, dee waa salaaddu sugaya, soo ma? Waxaad ka dhigan tahay haddaba nin salaad ku jiro. Fadliga Ilahay waa waasic. Ummaddeennana waa ummatun marxuuma, waa ummad Ilahay u naxariistay. Camal yaray samayso ayaa fadli weyn Ilaahay uu ku siiya. Saa daraaddeed baa jannada aynu ugu badannahay innagu, oo ummadda Nebi Maxamed ummadda ugu badan ehlu jannaha ay tahay. Camalkaa yaraad samaysayba ajar weyn aad ku helayso. Intaa yar imika labada salaadood u dhaxaysa saacad inay tahay laga yaaba. Nin saacad salaad ku jira ka warran, soo ajar weyn qaadan maayo? Dee saasoo kalead ka dhiganta, salaad inaad ku jirto unbaad ka dhiganta. Xadiidka 1069, wa canhu, Abu Hureyre waxaa laga warinaya, Bukhaari iyo Muslim ay ka warinayaan, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu inuu yihi: almalaa'ikatu, malaa'igtu, tusallii, waxay u ducaysaa, calaa axadikum, midkiin, maadaama fii musallaahu, intuu ku sugan yahay meeshuu ku tukaday, alladii sallaa fiihi, ee uu ku tukaday, makaanu salaadkiisii, alladii sallaa fiihi, ee uu ku tukaday intuu ku sugan yahay. Salaaddaa uu tukaday markaa ama faral ha ahaato ama sunno ha ahaato, intay ducada loo wadaya oo malaa'igtu ay u ducaynaysaa, maa lam yuxdith, intaanu weyse jabin. Taquulu, malaa'igtu waxay odhanaysaa: allaahuma, Allahayow, ikfir lahu, u dembi dhaaf, allaahuma, Allahayow, irxamhu, u naxariiso. Saasay malaa'igtu kugu ducaynaya. Marka halkii salaad in salaad lagu sugo fadli horeyn u hayn, bal u fiirsada, waa imika intaa salaada maqrib iyo salaada cishaa imika aan fadhino, axaadiistan imika innaga bay naga hadlayaan, bayna khuseeyaanba. Imise fadli baa loo haya? Waxaa horta loo hayaa kow, xadiiska hor wuxuu inoo sheegay darajana kor baa jannada lagugu qaadaya, dembina waa lagugu dhaafaya intaad salaad salaad ku sugayso, soo ma? Xadiiskan kan ka horreeyana wuxuu inoo sheegay, uu inoogu daray salaad inaad ku jirtaad ka dhigan tahay, oo ajarkii qof salaad tukanaya uu heli lahaa oo kalaad helaysaa intaad salaad sugayso, soo maaha? Fadli labaad. Ku saddexaad baa lagugu darayo, malaa'igtii baa ku ducaynaysaa. Ducada malaa'igtuna waxaa lagu rajo weeyaan la aqbalaya ama waa maqbuulba. Maxay odhanayaan malaa'igtu? Allaahuma akfir lahu, ilaahu dembi dhaaf, allaahuma arxamhu, ilaahu naxariiso. Xagga laga helaa, sheekhayga? Waa fadli weyn oo waasica. Malaa'ig dhan baa Ilahay u xil saaray inay ku duceeyaan.
Laakiin shardi baa ku xidhan, maa lam yuxdith, waa intaanu qofku weyse jabin. Haddii uu weyse jabo, ducadii malaa'igtu way istaagaysaa. Riwaayadka qaarkood waxay ku darayaan inay noo imaadana waa laga yaabaa, maa lam yu'di, intaanu cid dhibin. Haddaad adinkaaga cid ku dhibto ama afkaagabaad cid ku dhibto, cid xamato ama cid aad caydo, ducadii malaa'igtu way istaagaysaa iyaduna. Waa fadli aad u weyn weeyaan. Maadaama fii musallaahu aladii sallaa fiih, makaanu salaadku ku tukaday intuu joogo, ma waxaa laga wadaa masaajidkii uun mise goobtii uu ku tukaday lafteedu waa inuu qofku fadhiyo? Labadaba waa la yidhi. Laakiin waxaa loo rajaynayaa qofka masaajidkii uun jooga, ila maqsuudku waa inaad masaajidkii joogtee, inuu fadligaas helo. Xadiidka 1070, wacan Anasin radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayaa akhara dibdhigay leylatan, habeen habeenada ka mid a, salaata alcishaai, salaaddii cishaa'i buu dibdhigay, ilaa shatri leyli, ilaa habeenka kale barhkiisa la gaadhay. Uma dabadeedna aqbala calaynaa, nabigu waana soo qaabilay, biwajhi, wejigiisuu nagu soo qaabilay, bacdamaa sallaa, salaaddii cishaa'i markuu tukaday kadib. Faqaala nabigu wuxu uhi: salla annaasu, dadkii way tukadeen oo waraqaduu, wayna iska seexdeen, walam tasaaluu, idinkuna kamaydaan zuulin, fii salaatin, inaad salaad ku jirtaan, mundu intadartumuuhaa, intii aad sugayseen. Xagga ajarka marka la eego, marka dadkii intay iska tukadeen, nabigu way sugi kari waayeen, dabeedna salaaddii cishaa intay iska tukadeen bay iska seexdeen iyagu. In baa markaa iyagu heegan ahaa oo yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam baanu la tukanayna annagu salaaddii cishaa jamac. Qaarna gaar bay iskaga tukadeen oo iska seexdeen. Maxay ajar heleen kuwa nabiga sugayay haddaba? Dee waa kan nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam: walam tasaaluu fii salaatin, kuwa salaad ku jira inaad ahaydeen kamaydaan zuulin oo xagga ajarka, mundu intadartumuuha, intaad sugayseen oo dhan. Marka imka salaadda cishaaye sideedaba waxa fadli badan baa la dhahaa in dib loo dhigo, haddayna dadka dee dhibaynin dib loo dhigay. Mar kastoo dib loo dhigo, qof salaad ku jira unbaad la ajarta. Iminka saacad baa inta badan udhaxaysa nidhi sooma? Haddii 2 saacadood laga dhigto, macnaheedu 2 saacadood baad ku jirtaa salaad. Haddii 3 saacadood dib loo dhigo, 3 saacadood baad ku jirtaa salaad, waa intaad sugaysad. Marka xadiiskii horun buu xoojinaya. Rawahu Albukhaari, Bukhaari baa soo wariyey ayuu yihi. Kii horena rawahu Albukhaari buu yihi, laakiin labadaba Bukhaari Muslim baa warinaya. Xadiidka baabka 191, baabu fadli salaati aljamaaca, wuxuu u baab yahay fadliga ay leedahay salaada oo jamac lagu tukada. Xadiidka 1071, can Ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: salaatuljamaacati, salaada oo jamac lagu tukada, afdal, waxay ka fadli badan tahay, min salaati alfaddi, salaada oo qofku keli u tukado, bi27 daraja, 27 darajo. Muttafaqun caleyh. Marka saasay u kala fadli badan yihin guriga inaad iskaga tukato iyo masaajidka inaad timaado oo salaaddii aad jamac ku tukataa, 27 darajo isdheri. Marka 27 darajo ma 27 ajara? 27 darajo waa darajooyin kala sarreeya macnaha, yani way badan tahay, wax la qiyaasi karo maa. Darajada keliya inta leeg tahay ma garan karo fadligeedu intuu leegyahay, wax weyn lama qiyaasi karo. Hadha yarsan markaa inaad salaada ku tukato jamac, waa haddaad nin tahay weeyaan. Gabadhii iyada ma inay masaajidka timaado ayaa u fadli badanoo 27-ka darajay helaysaa? Waa maya. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: wa buyuutuhunna khayrun lahunna, dumarka guryahooda inay ku tukadaan ayaa u khayr badan. Marka halkaas iyada usii ajar badan welibana, waayo gabadha asal waxaa asturnaanta asal u ah. Iyadu lafteedu gurigeedii meelba meeshay kasii asturan tahay bay salaaddu kusii fadli badan tahay. Oo tusaalahan tiraa dayrkan ku tukanaya iyana tira daaraddan ku tukanaya, keeba fadli badan? Dee daaradda, ila isaga sii asturaad badan soo ma? Daaraddii iyo qol qolalkii ka midana dee qolkaas sii fadli badnaanaya, wahaakada saasuun usii wada iyada marka. Laakiin ninkii in masaajidka imaada la rabaa, marka dadkii saxaala wareystaan oo lays ogaado oo odaygii hebelmee baryahana lamu soo tukane, oo halkaa xaalka lagu kala qaato oo lagu kala war qaato ayaa loogu talagalay. Marka 27 darajo ay isdheer yihiin sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka 1072, can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: salaatu rajuli, salaadda ninku uu ku tukado, fii jamaacatin, jamac, tudacafu, waxaa la libinlaabaa oo laga libinlaabaa oo ay ka badan tahay, calaa salaatihi fii beytihi, salaadda uu ku tukado gurigiisa, wa fii suuqihi, ama suuqiisa iyo suuqiisa uu ku tukado, uu keli laakiin iskaga tukanayo, 25 dicfan, 25 libinlaab ay isdheeri. Xadiiska horena muxuu sheegay? 27. Waxaa lagu xambaaraya bay dhahan culimmadu, In markii hore nabiga calayhi salaatu wasalaam 25-ka Ilaahay u sheegay, haddana Ilaahay subxaanahu watacaala ummaddeenna maadaama ummad loo naxariisto ay tahay laynoo ziyaadiyey fadligii oo 27 laynooga dhigay. Marka salaadaad keligaa guriga ku tukato ama suuqa oo yani gooniya aad keligaa iskaga tukato, 27-kaasaa markaa isdheeraanaya. Wadalika taas maxay ku imanaysaa markaa in 25 darajo ama 27 darajo is dheeraadaan salaaddii kelida iyo salaaddii jamacu? Wadalika haddaba taas waxay ku imanaysaa fadligaa dheeraadka ah annahu arrinku inuu yahay idaa tawada'a, qofku markuu weysaysto oo fa axsana alwuduu'a, weysada uu wanaajiyo, uma kharaja ila lmasjidi, dabeedna masaajidka uu soo baxo, laa yukhrijuhu oo aanu soo saaraynin ila salaatu, salaad mooyaane wax kale, lam yakhtu khudwatan, tallaabo ma qaado, ilaa hadduu qaadana ruficat lahu, waxaa kor loogu qaada bihaa tallaabada sababteeda darajatun, daraja kor loogu qaado, waxutat canhu, waxaa lagaga masaxaa bihaa tallaabadaa sababteeda xagga masaajidka usoo qaaday khadi'atun, dembi baa lagaga masaxaa. Fa idaa sallaa, markuu tukado salaaddii faralka ahayd ama salaaddii sunnaha ahayd, sida taxiyatulmasjidka iyo wixii la midka, masaajidka markaad timaado ama salaad sunno oo taxiyatulmasjida tukan ama faral baad kusoo beegi oo aad tukan. Fa idaa sallaa, markuu tukado, lam tazal ilmalaa'ikatu, malaa'igtu kama zuusho, tusallii calayhi, inay u ducayso, maadaama fii musallaahu, makaanu salaadkii uu ku tukaday intuu ku sugan yahay, maa lam yuxdith, intaanu weyse jabin. Malaa'igtaa u ducaynaysa. Taquulu, malaa'igtu waxay odhanayaan: allaahuma salli calayhi, ilaahow ku salli addoonkan oo ammaan oo u naxariiso, allaahuma arxamhu, ilaahow u naxariiso. Walaa yazaalu fii salaatin, salaad qof ku jira inuu ahaadana kama zuulo, man tadara asalaata, intuu salaada sugayo. Muttafaqun calayhi, wahada lafdu lbukhaari. Marka waan arkaynaa marka socodkii xagga masaajidka loo soo soconayay 27-kan daraje uu dheer yahay salaada goonida loogu tukanayo, dee waxaanu fadli soo socodkiiba dembi lagugu dhaafayaa, daraja kor lagugu qaadaya, masaajidkii markaa timaado malaa'ig baa kuu ducaynaysa, halkaasay kasoo baxaysaa marka 27-kii darajo ama 25-kii darajo. Salaada ilaalinteediina saasaa kugu fiican, salaada khushuucdeediina saasaa kugu fiican. Oo qofka hadduu gurigaas ka fadhiyaya idhaahdo halkan iskaga tukan doona, salaada siduu ilaaliya waa adkaanaysaaba. Dhinaca kale markaad eegto salaada gooni u tukanaysa, salaada dadka la tukanayso waa kala ruux, ruuxaaniyad bala socda masaajidka, baraka kusoo degaysa, malaa'ig baa joogta, salaadaadii way ka yani wanaagsan tahay salaadaad goonida u tukanayso. Dhadhan ma yeelanaysa dad gaar iskaga tukataadu salaadii faralka ah. Xadiidka 1073 wa canhu, waxaa Abu Hureyre laga warinayaa, qaala wuxuu uhi: ata nabiya, nabiga waxa u yimid sala allahu calayhi wasalama rajulun acmaa, nin indhalaa u yimid. Faqaala, markaasuu uhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, laysa lii, imuu sugnaanin, qaa'idun yaquudunii, mid isoo kaxeeya imuu sugnaanin, qaa'id mid isoo kaxeeyo, yaquudunii, isoo kaxeynaya malihi, oo isoo kaxaynaya ila lmasjidi, masaajidka xaggiisa. Fasa'ala rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, ninkaa indhahalay rasuulka ayuu weydiistay an yurakhisa lahu, inuu u ogolaado oo dabadeedna fa yusalliya fii beytihi, uu gurigiisa iskaga tuka, inuu rukhso siiyo, an yurakhisa lahu, inuu rukhso siiyo nabigu calayhi salaatu wasalaam oo culayskii masaajid imaanshaha uu ka dhaafo, dabadeedna fa yusalliya fii beyti, uu gurigiisa iskaga tukado. Farakhasa lahu, nabigu wuu ogolaaday calayhi salaatu wasalaam ninkaa indhaha inuu iskaga tukado gurigiisa. Falamaa wallaa, markuu daba jeediyey ninkii indhaha lahaa uu dhaqaaqis yidhi, dacaahu, nabiga u yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Faqaala lahu, rasuulku wuxuu ku yidhi: hal tasmacu nidaa'a, adinka ma maqashaa, bisalaati, salaada loo addimayo? Qaala wuxu uhi: nacam, haa. Qaala wuxu uhi: faajib, soo ajiib haddaba, kaalay masaajidka. Rawahu Muslim. Xadiidkanna waa la macnoun xadiidka 1074. Can Cabdillaah waqiila Camr bni Qays almacruufi, waa saxaabigii caanka ku ahaa bibni Ummi Maktuum ayuu caan ku ahaa, ibni Ummi Maktuum, gabadhii Ummu Maktuum lo odhan jiray inankeedii, saxaabigii indhaha lahaa weeyaan, almu'adini ee mu'adinka ahaa, radia allahu tacala canhu. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam salaada subax laba mu'adin buu lahaan jiray, mid eedaanka hore eedaama iyo mid eedaanka dambe eedaama. Eedaanka hore waxaa eedaami jiray Bilaal, waatuu nabigu lahaa: ina Bilaalan yu'adinu bileyl, habeen buu eedaamaa Bilaale, cuntadiinna iyo suxuurtiinna yaanu eedaanka Bilaal idin diidin, weli waagii muu baryine. Oo eedaan loogu talagalay daakiraaddu in qofkii lagu toosiyo suu salaatuleylka uga gaadho, kii salaada wadana loo sheegayo subaxii inuu soo dhawaaday, siduu waxa weyan salaatuleylkiisa usoo gaabsado, witrigii aanuu dhaafin. Markaasuu habeen buu eedaami jiray, waa daakiraaddii. Xataa yu'adina, fakuluu washrabuu xataa yu'adina ibnu Ummi Maktuum, iska cuno iska caba oo suxuurtiina wata ilaa uu Cabdillahi ibnu Ummi Maktuum adimayo. Waa saxaabigan marka mu'adin buu ahaa.
Waana saxaabiga kusoo degtay sababtiisa cabasa watawallaa an jaa'ahu acma. Alacma ninkaa indhaha le la sheegaya ee nebigu wejiga ururiy markuu u yimid waa Cabdillahi ibni Ummi Maktuum. Qaala wuxu uhi: yaa rasuul Allahi, rasuulki Ilaahayow, ina almadiinata, magaaladan Madiini, kathiiratu lhawaami, way waxa badan, waxa weeyaan bahalladeeda badan. Kathiiratu lhawaami, way bahalla badan tahay, wasibaaci, way dugaag badan tahay magaaladan. Aniguna de nin indhalaan ah, ma soo socon karayo, maxaa la yeelayaa? Alhawaam waa bahallada welibana dee xamaaratooyinka u badan, sida dabaqaloocii iyo abeesadii iyo maskii iyo waxyaabaha weyaan dhulka xamaarta. Asibaacna waa bahalladii. Maxaan yeelaa marka, rasuulka Ilaahay? Nin indhalana waan ahaye. Saxaabigaa hore sheegayay inuu cid soo kaxaysa aanu lahaynna inuu isaga yahaa laga yaabo. Maxaa la yeelaya, rasuulka Ilahay? Faqaala rasuul lahi sal slam, nabigu wuxu uhi: atasmacu, miyaad maqashaa? Xaya cala asalaati, salaada u kaalaya, xaya cala alfalaax, liibaanta u kaalaya. Eedaanka maad maqashaa weyaan macnuhu. Xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaaxna waxaa loo soo qaatay dee yeedhmadu iyaga ereyadii lagu gudbinayay yeedhmada weeyaan xagga salaada. Ma maqashaa? Faxaya hala, soo kaalay buu nabigu ku uhi calayhi salaatu wasalaam. Mar haddaa intaa maqasho, kaalay. Rawahu Abu Daawuud bisnaadin xasan. Wamacnaa xaya hala tacaala, kaalay weeyaan. Labada xadiis waxay tilmaamayaan marka salaada jamaca in lagu tukadaa inay muhiim tahay. Saxaabigii indhaha la'aa ee cid soo kaxaysaba aan hayn, welibana magaaladaas Madiine oo bahalla badnayd oo dugaag badnayd, ayaa nabigu yihi salaada kaale. Nin indha qaba, bahalna aan ka baqayn, god boholna aan ka baqayn, maxaad malayn isaga marka? Yani aad baa loo adkeynaya imaanshaheeda marka. Saxaabigan markuu nabigu ku leeyay faajib, salaada soo ajiib, maaha macnaheedu inay waajib ku tahay dee inuu imaado. Culimadu waxay isku waafaqsan yihiin nin indhala oo cid soo kaxaysa aan lahayn oo ka baqanay baholo inuu ku dhaco ama bahalo cunaan, culimada cid ka mid a odhanaysa waa waajib bay ku tahay inuu salaada masaajidka imaado, wixii cunaya ha soo cuno, ma jiro, ma jirto. Macnaha waxaa laga wadaa faajib, soo ajiibtan waxaa laga wadaa in aradta kamaala alfadiilati alalyaqi bika, haddaad doonayso fadli dhammaystiran salaada kaale, haddaad doonayso ajar weyn sana kuwa ajar weyn u yaqaano. Imaa macnaheedu inay waajib ay ku tahay. Marka kii indhaha la'aaba haddii la yidhi waxa kuu mudan inaad masaajidkii timaado, dee kii indhaha qabi wuu kasii mudan yahay isagana. Marka xadiiskana markaa u daliishadeen culimada qabtaa salaada oo jamac lagu tukada inay waajib tahay, sida Xanaabilada oo kale, laakiin Shaaficiyadeenni waxay qabaan inay fardu kifaayo tahay. Xadiiskana dee waxba daliil kuma sugnoo, waxaa la isku waafaqsan yahay ninkaasi inayna salaaduba waajib ku ahayn. Marka maxaa waajibnimo la daliishanba? Sida mudan ayaa sidan. Waxyaabaha ku tusanayaan faajibtan eena waajibnimo tilmaamayna waxaa ka mid ah saxaabi la odhan jiray Citbaan ibnu Maalik. Bilowgii hore Riyaad Saalixiinku inagu soo maray ayaa xoogaa indhahayba ay daciifay buuri. Muu indha beelin, laakiin indhahi baa ay daciifayoo masaajidkii mar walba inaan usoo socdo way igu adkaatay. Ee markaa rasuulka Ilaahay uu gurigayga meel musalla oo aan ku tukado oo salaadda aan ugu talagalay ii samee, oo markay daadadku soo rogmadaan iyo maba tegi kara masaajidkii. Nabigu markaa meel buu ugu tukaday salaad duxaa ayuu meel ugu tukaday, halkaa ku tukuur. Taasaa tilmaamaysa kii indhuhu daciifka yaro noqdeen baa la yidhi halkaas kaga tukaya de ku dama in la yidhahdo qasab bay kugu tahay inaad masaajidka timaadaa inaan waajib ahayn bay taasi sheegaysa. Ee soo ajiibtan rasuulku uu leeyahay sidaasaa kuu fadli badan weeyaan macnuhu, sidaasaa kuu wanaagsan weeyaan, maa macnaheedu inay ay waajib ku tahay. Xadiidka 1075, can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaala: waladii nafsii biyadihi, waladii waxaan ku dhaartay allihii nafsii naftaydu biyadihi gacantiisa ay ku jirtee, laqad hamamtu, dhab ahaan waxaan ku hamiyey oon u qasti, an aamura, inaan amro qof, bixatabin, xaabo inuu soo qaado, fa yuxtataba, dabadeedna lasoo xaabaysto oo xaabo la iisoo guro, uma dabeedna aamura bisalaati, salaaddii aan amro, fa yu'adana laha, oo la eedaamo, ama uma aamura, aan cid amro, bisalaati, salaaddii, oo fa yu'adina laha, qofkaas uu eedaamo salaaddii. Taasaan ku hamiye inaan idhaho horta xaabo isoo urur oo xaabo isoo qaado, salaaddii inaan idhahdo war hebelow eedaan. Uma dabeedna aamura rajulan, ninka haddana aan amro, fa yauma naasa, dadkii uu tukiyo. Uma dabeedna ukhaalifa, aan u weydaarto, ilaa rijaalin, rag guryahood, dabeedna fa uxariqa calayhim buyuutahum, guryahooda aan kusoo gubo ayaan ku hamiyey. Muttafaqun caleyh. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu adkeynayaa ragga salaaddii jamaca iman kara guryahaas kaga tukanaya. Wuxuu ku hamiyey rasuulku inuu guryaha kusoo gubaba. Muxuu u gubi waayey marka? Waxay leeyahay axaadiista qaarkood waxay tilmaamayaan Lowlaa maa fi lbuyuuti min annisaai wadurriya, guryahaasi nimankaasi ay ku tukanayaan haddayna joogi lahayn ciyaal yaryar iyo dumar, salaada jamcu ayna waajib ku ahayn, waaban ku gubi lahaaba. Ee waxaan u gubi waayey dee dad in la guba aan ahay ayna ahayn oo dumar iyo ciyaal ayaa gurigii jooga. Xadiiskan wuxuu ka mid yahay xadiista dee ay culimmadaas u daliishadeen salaada in jamac lagu tukado raggayna waajib ku tahay. Laakiin tan waxaa lagu xambaarayaa nimankaas inay munaafiqiin ahaayeen. Nimankaa salaada, nimankaa dee guryaha lagu gubaya inay munaafiqiin ahaayeen baa lagu xambaaraya. Oo qofku hadduu xataa salaada jamca iman waayo, dee in la dilo muu mutaysan oo kow lagaga siiyo, soo ma? Waxyaabaha qofka lagu dilaya kama mid aha salaad jamac buu iman waayey, in la gubana hadalkeeda baddaa. Marka waxay tilmaamaysaa inay munaafiqiin ahaayeen oo nimankan waxaa loo gubayey munaafiqnimadooda iyo gaalnimadooda ahayd. Ma aha salaad jamac oo keliya ka tegeen macnaheedu maaha. Taasaa marka lagu xambaarayaa ayaa culimadan kalena ay leeyihin ay qabteen inay fardu kifaayo tahay. Marka salaadahan markaa in cishaa iyo subax ahaayeen baa laga yaabaa, waa inta badan labadaas salaadood bay munaafiqiintu ay ka maqnaan jireen masaajidka. Xadiiskan dambe soo socdaana wuu caddaynayaa cidda salaadaha ka hari jirtay nabiga calayhi salaatu wasalaam inay la tukataa inay munaafiqiinta ahaan jireen waqtigaasi. Marka ama salaadaaba dad jumca ahaydoo salaada jimcuhuna inay waajib tahay waa la isku waafaqsan yahay. Laa yucadibu binnaar ilaa rabu naar buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay unbaa dabka wax ku gubi karaa, cid kale inay dab wax ku cadaabta lama ogola. Waxyaabaha uu iskaga daayay bay ka mid tahay inuu nimankaasi gubo. Xadiidka 1076 marka hadda inay hawl adag tahay salaaddii jamca in lasoo xadiraa ayaa xadiisku uu tilmaamay ee muhiim tahay. Xadiidka 1076 waxyaabay u daliishadeen inayna waajib ahayn salaada jamacu waajib cayniya. Isla xadiiskaa ka mid oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam nin buu yihi salaada ayaan fari lahaa inuu sii tukiyo, isagoo kanda ku mashquulsan inuu niman soo gubo, sooma isaga salaaddii jamcu mayna dhaafin. Marka nimanka waxaa loo soo gubiyey salaad jamac bay ka hadheen oo keliya inayna ahayn munaafiqnimo iyo wax lamida inay ahayd bayba taasi tilmaamaysaa bari ilaa kama tageen isagu salaada. Qolyahan kalena waxay leeyihin inuu xagga dambe ka soo gaari lahaa iyo waxbaa laga yaaba, laakiin taas dee qasab maaha. Imaamku inuu hore u dhameeyo laga yaaba, hawsha inta gaasta lagu shubayo salaaddii la dhameeyo meesha. Waay. Marka madhabka Shaafici waxaa muctamad u ah inay tahay fardu kifaaya. Xadiidka 1076 wa can Ibni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxu uhi saxaabigaas yidhi: man sarahu, qofkii faraxti geliso, an yalqa Allaha tacaala, inuu Ilaahay la kulmo, qadan berritoole oo qiyaamaha ah, musliman, isagoo muslima, qofka jecel inuu Ilaahay la kulmo berritoole, macnaha qiyaamaha, isagoo muslima, falyuxaafid, ha ilaaliyo, calaa haaulaa'i salawaat, salaadahaasi ha ku ilaaliyo, xaytu yunaadaa bihinna, meesha looga addimayo oo masaajidkiya, ayaana guryahaas kaga tukan iyo marfishyada ee halka looga addimayo ee loogu talagalay in la iskugu imaado ha ku ilaaliyo salaadaha qofka doonaya berri isagoo muslim inuu Ilaahay la kulmo. Maxaa yeelay fa ina Allaha, Ilaahay, sharaca, wuxuu u sharciyey, linabiyikum, nabigiinna, sunana alhudaa, waddooyinkii hanuunkuu sharciyey. Wa inahunna, salaadahan shanta ahina, min sunani alhudaa, waddooyinkii hanuunkay ka mid yihiin. Walow annakum sallaytum, idinku haddaad ku tukan lahaydeen, fii buyuutikum, guryihiin, kamaa yusallii, suu ugu tukanayo, haada almutakhalifu, kan kadib dhacayaa salaada, fii beyti, gurigiisa ugu tukanayo, la taraktum, waxaad ka tegi lahaydeen, sunnata nabiyikum, sunnadii nabigiina. Walow taraktum, haddaad ka tegi lahaydeen, sunnata nabiyikum, sunnada nabigiinana, la dalaltum, waad lumi lahaydeen. Walaqad ra'aytunaa, waxaanu is aragnay haddaanu saxaabadii nahay, wamaa yatakhallafu canha, iyadoonu ka dib dhicin salaada jamaca, ilaa munaafiqun, munaafiq mooyaane cid kale inayna ka dib dhicin baanu is aragnay. Macluumun nifaaq, welibana munaafiqnimadiisa la yaqaano. Waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam salaada jamca waxaa ka dib dhici jiray munaafiq la isla yaqaano munaafiqnimadiisa. Walaqad kaana arajulu, ninku wuxuu ahaa, yu'taa bihi, mid la keeno masaajidka, yuhaadaa bayna arajulayni, iyadoo laba nin dhexdood la hayo oo la garbagaleeyey. Xataa ninka xanuunsanaya soo socon kari waaya waqtigii saxaabada, oo ar laba nin buu odhan jiray qaada oo ay qabta, dabeedna waa la garbagalayn jiray, iyadoo la sido ayaa la keeni jiray, xataa yuqaama fi safi, ilaa safka lasoo dhex joojinayo. Saasay u ilaalin jireen saxaabadu salaada in jamac loogu tukado. Rawaahu Muslim. De markaa idinkuna saa u ilaaliya buu leeyahay, haddaad saa u ilaalin weydaan sunnadii nabiga kuwa ka tegay baad noqonaysaan, haddaad ka tagtaanna kuwa lumay baad noqonaysaan. Marka muhiimadda salaada jamcu ay leedahay baa laga qaadanaya. Wa fii riwaayatin lahu qaala: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, callamanaa, wuxuuna baray, sunan alhudaa, waddooyinka hanuunkuna baray. Wa ina min sunani alhudaa, waddooyinka hanuunkana waxaa ka mid a Alsalaatu fi lmasjidi, in lagu tukado masaajidka, alladii yu'adanu fiihi, ee laga dhex adimayo, masaajidka laga adimayo loogu talagalay salaaddii in jamc lagu tukado, masaajidka in lagu tukado ayaa waxa weeyaan ka mid. Xadiidka 1077, can Abi Darda radi allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, nabigaan maqlay oo lagu yihi: maa min alaaatin, saddex ma jiraan, fii qaryatin, magaalo jooga, aw walaa badwin, ama baadiyo joogaa ma jiraan, oo laa tuqaamu fiihim asalaatu, salaada aan laga dhex oogin ma jiraan, ilaa hadday jiraan dad saddex iyo wax ka badan ah oo salaaddii jamaca aan tukanayn, ilaa hadday jiraanna qad istaxwada calayhim, waxaa ka adkaaday ashaytaanu, shaydaankii baa ka adkaaday nimankaas. Ee facalaykum, waxaad laasimtaan, biljamaacati, salaada jamca lagu tukanayo laazima. Maxaa yeelay fainamaa yaakulu dhi'bu, yeygu wuxuu cunaa uun, min alghanami, adhiga wuxuu ka cunaa uun, alqaasiyata, ta fog ee adhigii kale ka hadhay ee bannaanka joogta, taasuu cunaa. Adiguna haddaad salaaddii jamca ku tukan weydo, jamcii muslimiinta qof ka hadhay baad noqonaysaa, shaydaankii baa bannaankaa helaya. Salaad bilaa khushuuca oo dib loo dhigayo, mar la tukanayo marna la daynayo ay noqonaysaa. Lakiin markaad masaajidka ku ilaalinayso, shaydaanka waxaad isku qabsanaysaa jamac baan ku tukanaya iyo kuma tukanaya, laakiin salaaddii miyaan tukanaya mise isku qabsan maysaa, iyo waqtigeedii miyaan ku tukanaya mise dib baan u dhigaya, shaydaanka iskugu iman maysaan. Hawsha waa isla soo dhaafteen iyada, jamcii baad isku haynaysaa. Safka hore haddaad ku tukatana, safkan hore baad shaydaanka isku haysanaysaa. Masaajidka miyaa la tegaya mise lama tegayo, isku qabsanba maysaa. Kolba xaggaad usoo rarto ayuumaad shaydaanka isku qabanaysaano, inta kale ku badbaadaysa. Waxaad ka dhigan tahay nin tusaale ahaan masaajidkan ilaalinaya, haddaad difaaca ka xidhato mixraabka ka warran, marka ugu horreysa lagu soo jebiyo safkii hore intan waa lagaa qabsaday, waa maca salaam. Laakiin difaaca haddaad ka soo xidhato laamida, halkaa difaaca aad ka soo xidhato, haddii xataa lagu soo yar in yar lagu soo kiciyo, dee masaajidka ma la soo gaadhay? Maya. Oo saasoo kale marka tan kolba difaaca halkaad ka xidhatan weya. Ninka ku xisaabtamaya in masaajidka loogu dhex eedaamo salaad jamca ma dhaafsa, xisaabtiisu isaga waxay taagan tahay adinka waa inaan masaajidka dhex joogo. Ka hadda salaadiisa jamcu caadi bay u badbaadaysa. Shaydaanka waxaa la isku qabsanayaa adinkii miyaa timid mise wax yar baad ka dambaysay, halkaasaas shaydaanka isku qabsanaysa. Laakiin safkii hore iyo sunnayaashii salaadaha iyo salaaddii inaad jamc ku tukatay, waxaas dhan way ku ilaashanaanayaan. Tanna waa saas oo kale. Rawahu Abu Daawuud biisnaadin xasan, xadiid xasana weeye. Baabka 192aad, baabu lxathi, wuxuu u baab yahay alxath, boorinta la isku boorinayo, calaa xuduuri ljamaacati, salaaddii in jamca lasoo xaadiro, fi subxi walcishaa, salaada subax iyo salaada cishaa. Yani marka hore waxaa laga soo warramaya shanta salaadoodba in jamcoogii la ilaaliyo. Si gaara maxaa loo ilaalinaya? Subaxa iyo cishaaya, waayo waa labada salaadood ee ugu culus. Munaafiqiintu waa labada salaadood ay maqnaan jireen, naftana way ku yar adag tahayo, cishaayagana qofkii uu daalan yahay hore iskaga seexu isleey, subaxiina duuba hurdaaba, oo dee shaydaankiiba halkan kale annawmu khayrun min asalaa, hurdada ayaa ka khayr badan salaada. Muadinkiina wuxuu leeyahay asalaatu khayrun min annawm. Ka challenge bay kaaga baahantay iyo taxaddi, carin ayaa jirta inaad ka gudubta caqabadaasaa la rabaa. Si gaara labadana loo ilaalinaya. Marka xadiidka 1078, can Cuthmaan ibni Cafaan radi allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam yaquul: man sala alcishaaa fi jamaacati, qofka salaada cishaaye jamac ku tukada, fakaannamaa wuxuu ka dhigan yahay qaama mid tukaday nisfa alleyli, habeenka kala barhkii. Yani habeenka kala barhkii qof tukanayay oo kalaad la ajar tahay salaatuleyl tukanayay haddaad salaada cishaay jamc ku tukato, waa fadli Ilaah. Waman salla subxa, qofka salaada subax ku tukada, fii jamaacatin, jamacna, fakaannamaa wuxuu ka dhigan yahay salla alleyla kullahu, habeenka oo dhan inuu salaatuleyl tukanayay. Rawahu Muslim. Xadiiska dambe fasiraya. Wa fii riwaayati Tirmidiy can Cuthmaan ibni Cafaan radi allahu canhu qaala: qaala rasuulu llahi sal slam, nabigu wuxuu ihi: man shahida alcishaaa fii jamaacati, qofka xaadira salaada cishaaye, fii jamaacatin, ee jamac ku xaadira, kaana lahu qiyaamu nisfi leylatin, waxa uu yeelanayaa habeen kala barhkii mid tukaday oo kale salaatuleyl ajarkii buu yeelanaya. Waman salla alcishaaa walfajra fii jamaacati, qofka cishaa'iga iyo subaxa labadaba jamac ku tukadaan, kaana lahu ka qiyaami leylatin, labadaa salaadood tukashadoodu uu jamaca ku tukaday waxay u noqdaan ka qiyaami leylatin, qof habeenkaasoo dhan taagnaa. Macnaheedu waa maxay? Salaada cishaaye haddaad jamac ku tukato, waxaad ka dhigan tahay qof habeenka kala badh salaatuleyl tukanaya ajarkiisoo kale. Salaada subax haddaad jamac ku tukato keligeedna, waxaad ka dhigan tahay habeenka kala badh isna si qof salaatuleyl tukanaya oo kale. Labadaba haddaad ilaalisana, habeenkii oo dhan nin tukanayaad ka dhigan tahay. Laga bilaabo salaaddii maqrib ilaa eedaankii subax, intaa inta udhaxaysa qof salaatuleyl tukanaya ajarka uu helo oo kale ayaad helaysaa haddaad salaada subax jamc ku tukato, Salaada cishaayna jamc ku tukato oo labadaba aad ku tukato. Haddaad midkood ku tukatana haaf baad helaysaa, macnaha waa saabeen. Xadiidka 1079, can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu ihi: walow yaclamuuna, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa fi lcatamati, salaada cishaa'iga ajarka ku jira, oo subxi iyo salaada subax ajarka ku jira hadday dadku ogaan lahaayeen, la atowhumaa, way iman lahaayeen, salaada way iman lahaayeen, walow xabwan, gurguurashana ha ahaatee way iman lahaayeen. Muttafaqun calayhi. Waqad sabaqa bituuli, isagoo dheer baynu soo maray. Macnaheedu waxay salaada cishaa'i fadliga ku jira haddii maanta laguu sheegi lahaa iyo salaada subax, labada salaadood fadliga ku jira haddii laguu sheegi lahaa, qofba kama maqnaadeenba. Oo ka warran haddaanan soo socon karaynba oo soo gurguuran lahayd? Haddaad gaari soo kaxaysan soo kaxaysan lahayd, haddaad gaari soo karaysan soo karaysan lahayd, gurguurashana ha ahaatee waad iman lahayd. Fadliga ku jira talow intuu leegyahay maad qiyaasi kartaa adu? Ma qiyaasi karta. Fadli weyn arrinka gurguurasho keenay, ka warran adu? Ya maanta haddii la odhan lahaa masaajidka waxaa lagu bixinayaa qofka imaada salaada cishaay $1 milyan ayaa la siinaya, masaajidku jaam buu noqon lahaa, soo ma? Ka xanuunsanaya muxuu samayn lahaa? Wari gaadhsiiya, wari qaada, ambalaas igu yeedha, dhex joojiyoon masaajidka aan milyanka qaatay, soo ma? Wax milyan ka badan weeyaan haddaba ajarka laga helaya, ajarkaa keenaya in lasoo gurguurto, hadda qofka socon kara lasoo gurguurto. Marka mar kastoo caqabaduhu badan yihiin ajarkaa badnaanaya, la soco. Xadiidka baabka ugu dambeeya, xadiidka 1080, wa canhu Abu Hureyra, waxaa Bukhaari Muslim ka warinayaan, qaala inuu yihi: qaala rasuulu llahi sal slam, nabigu wuxuu yihi: laysa salaatun, salaadi ma jirta, athqala, kaga culays badan, cala almunaafiqiina, munaafiqiinta, min salaati alfajri, salaada subax, iyo walcishaai, salaada cishaa. Labada salaadood salaad kaga culays badan ma jirto. Walow yaclamuuna, hadday munaafiqiintani ogaan lahaayeen, maa fiihima, ajarka ku jira labadaa salaadoodna, la atowhumaa, way iman lahaayeen, walow xabwan, gurgurashaba ha ahaatee way iman lahaayeen. Muttafaqun caleyh. Laakiin iimaankii baan jirin. Qalbiga indhihiisa lagu arkaa ajarkan, indhihii baa dama, fa inaha laa tacmal absaar walaakin tacmal quluubu alatii fi suduur. Waa indha ku garaadla, dadka lacagtay fahmayaan, qiimihii ajarka ma garanayaan. Hadday garan lahaayeen gurgurashay ku iman lahayen. Munaafiqiinta maxay ugu adkaatay? Laba arrimood baa iskugu darsamay. Horta munaafiqiintu waa niman gaala ah oo uurka ka gaala, afkana ka muslima. Marka waxay u tukadaan waa istusnimo, yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Istusnimadii waxay suuragal ka tahay waqtiyada la is arkayo, sida duhur iyo casar iyo maqrib iyo kuwa. Laakiin cishaayiga subaxa berigaasi dee finuus iyo waxa weeyaan leer iyo waxaan may jirin. Marka meesha maadaama ay madowdahay, dee wuxuu imaadaaba meesha ma taalaba, ilaa wal horba istusnimo u imanay ha lagu arkay. Imikana cidnama ma arkaysaba oo madow. Waa dhinaca labaad. Arrinka labaad ugu darsamayna waxay tahay dee waqtigaasi qofku inuu guriga iska jooguba jecel yahay. Cishaayigana waaba xilli lasii seexanayo, subaxna waaba hurdaaba, dee wuxuu soo kacaa meesha ma taalo. Labadaas salaadood sababtaasay ugu cuslaadeen iyaga. Qofka muuminka laakiin iimaankiisa ayaa soo kicinaya, saa daraaddeed buu ilaalinaya. Intaasaan ku daynanaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina.